Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Alfanaan Farxaan Xidig oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn qaranka Soomaaliyeed oo maantay ma arkayse Soomaalidu nasiib u yeelatay in isagoo heesay ay arkaan, in badanna qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey, oo fariin u soo diraaya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, kuu soo dhowaada SMC. Fanaanka codka hallaansigaa leh ee qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, Soomaaliga ah, Farxaan Xidig, oo gobol ahaanna ka soo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan haddii si kale aan u dhigo Waqooyi Galbeed Somaliland baa loo yaqaanaa, ee maantay gobolka Awdal ka soo jeeda, ayaa fariin adag waxa uu u diray ma arkayse maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Farxaan, fanaankaasi sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, ummadda Soomaaliyeedna aad ay u jeceshahay, ayaa waxa uu ma arkayse difaacay laba Abiib. Soomaaliya waxaa jira laba Abiib oo xildhibaano ah. Maamulka Somaliland waxaa ku jira xildhibaan Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal, oo haddii qabiil ahaan loo noqdana Samaroonka u dhashay, oo aad ugu u firinfircoon, islamarkaasna laga yaqaano geyga Soomaalida, gaar ahaan maamulka Somaliland ee haatan dhisan ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, oo in badan mucaarado oo dhaliila siyaasadda Muuse. Sidoo kale waxaa jira xildhibaan isaguna Abiib la yidhaahdo oo Samaroon u dhashay ee gobolka Awdal ka soo galay, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Damuljadiid xukuumaddan maantay in badan ay ku dhegan tahay, islamarkaasna lagu haysto dhaliilo uu dhaliilay xukuumadda qaabka ay ku socoto federaalka Soomaaliyeed darteed la doonayo in xilka looga xayuubiyo oo kursiga looga qaado. Dowladda Soomaaliya oo dimuquraadiyad sheegatay, shacab iska badaa in ay fikradooda dhiibaan, afkaartooda ay cabiraan, waxaa maantay ul lala daba joogaa ma arkaysa xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha haatan jooga nafsadiisu doortay. Farxaan Xidig, fanaanka weyn, waxa uu ma arkaysa hambalyo iyo bogaadin kal iyo laable hawada uu u soo mariyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, kaasoo uu ku sheegay sida uu u difaacay ma arkayse dadka iyo xildhibaanada doonaya in dadku ay wada jiraan, isla markaasna ma arkayse macnihii diidan qoraaladiisii iyo sharciyadda uu soo saaray kala faquuqa iyo kala geynta shacabka Soomaaliyeed ee ma arkayse gobollada waqooyi ama Somaliland wadajirkooda ma arkayse macnihii halkaasi ku wada nool. Sidoo kale waxa uu Farxaan ma arkayse difaacay Professor Axmed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar, ninka la dhashay ee Axmed la yidhaahdo, kaasoo hogaaminaya urur ka mida ururada ka dhisan Somaliland oo aan u malaynayo in la yidhahdo Hilaac. Waxa uu tilmaamay dadka brobagandada ku furaaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar dhaliisha ka sheegaya in ay qaldan yihiin, islamarkaasna brofesorka uu ka gun iyo gaan weyn yahay ma arkayse macnihii brobaganda lagu furaa, maadaama uu tilmaamay in qalinka uu u qaatay brofesorka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, jinsiga Soomaaliyeed, macnihii sidii sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo ay ugu noolaan lahaayeen geyga Geeska Afrika. Haddaba warka anoonan ku dheeraanin, fanaanka weyn ee Farxaan Xidig oo wadaniyadda ay ku beeran tahay, soomaalinimadana ay ku weyn tahay, kala qoqobka iyo faquuqa iyo qabyaaladana aad u neceb, ayaa waxa uu fariintan uu soo dirayo ay u dhignayd sida aad dhegaysanaysaan, annaguna aanu jeclaysannay in aan idinla wadaagno haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo inta badanna aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ee xaqsoorka ah, Soomaalida oo dhanna ay u siman yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, wadaniga dhabta, aad baan kuu salaamay walaalkii qaali. Dhowr arrimood baan maanta inaan ka hadla aan rabaa. Ta u horeysa, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto halaagii ummadda Soomaaliyeed habeenkii dhaweyta ee finalka, dhalinyartii kubadda daawanaysay iyo dadkii dariiqa marayey ee danahooga qabsanayey in khawaariijta ku soo qaadatay mashruuca dalkeenna iyo dadkeenna ku soo qaatay. Ilaahay ha naga qabto. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha inoo boogadhayo, Ilaahay ha inoo boogadhayo. Arrimaha kale een doonaya in maanta aan ka hadlo waa laba arrimood oo xasaasiya, saddex arrimood oo xasaasiya.
Oo maaragtay ayaamahan social mediaha ama maalintan u dambeysana social mediaha aada uga socotay, oo ah horta waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa oon u bogaadinayaa sharafta iyo ciziga Ilaah baa cisle uu sameeyey iyo raganimada uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil, waxaan leeyahay walaalkay qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sharciga aad dabaqday eed hor joogsatay dadka maaragtay dalka maaragtay hagardaamada iyo dhibta ku wada iyo fuquuqa ummadda Somaliland ku kala wada ee ku kala ereyaya inaad maanta hor joogsatay. Geesi Soomaaliyeed baa tahay aad iyo aad oo u dhashay Salal iyo Awdal iyo Gabiiley. Waan kuu ognahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay garab joogga aad walaalka Maxamed Abiib, xildhibaanka qaranka ee Soomaaliyeed ee Somaliland, eed garab joogsatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laydhkaa baxaya ee ree Awdal maanta afhayeenkooga oo ah inay maanta ay afka qabtaan, Ilaahay afka ma qabto, way iska hadleen. Hawshana halkaaad ka gashay, wakhtigeygii baad joogtaa, magaceygii baad leedahay, kartideedii baad joogtaa, xilli loo baahan yahay baad ka hadashay. Halkaa ka wad, hambalyaan ku leeyahay. Midna ta kale ee labaad waxa weeyaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo adduunka la jaan qaaday oo u soo hiloobay dalkiisa inuu maanta au adduunka horeu maray la tartansiiyo, ka dabageeyo, in maanta markuu au reerkii saddexda xisbi maaragtay caqabadda ku ahaa Somaliland ee isxijisiistay, in maanta Salal iyo Gabiil iyo Awdal xisbi loo sameeyo Hilaac la yidhaahdo, oo dhexda u xidhay oo kartidiisa iyo raganimadiisa oo xisbigaa maal gashay, muruq iyo maalba u gashay, inay ciyaal yararoo miiska u masaxayo shaaha u keenayay ay miidiyaha intay soo fadhiistaan yidhahdaan xilkii baan ka qaadnay. Waajibkiisana maaha, aqoontiisana maaha, sharaftiisana maaha. Marka waxa weeyaan hawshaasi ciyaalka reer masaajidka ciyaartaa ka daayan wax maaha meel ay hawna joogsan kara iyagoanay maaragtay kaalin aanu ayna weligood gaadhin. Professor Axmed Ismaaciil Tare oo ummadda Soomaaliyeed role model u ahaa, inay maanta ciyaalkaa yar waxaa ku hadaaqaan maaragtay professorka sharaftiisa maaha. Nina afkiisa lagama xaal siiye, annagaas ka xaal bixinayna oo ka xaal marinayna una og hadday ree Awdal waa in xisbigooga ay ku mitidaan oo muqadas waa muqadas waa muqadas reerka beesha dhexe ay odhan jireen waxooga ama ay odhan jireen in annaguna waxa weeyaan xisbigayaan Hilaac waa muqadas, waa lama taabtaan. Midda kale ee labaad, oday suldaan sheeganayey oo allaa weyne allaa weyne weyn wuxuu ku hadlayay Gadabuursi xabad baan horeyna uga adkaanay, iminkana ku ogoleysiinaynaa inuu media la soo fadhiisto oo ku hadaaqo noocaas, isagoo oo da'da intaa leeg halkuu iskaga soo jiidi lahaayo oo da'dii dhiigga ku hagooganaya uu joogo, inuu dadkii kala irdhaysiiyo. Waa isagiyo garaadkii siduu u caytamay uu u maaragtay fuquuqa u sameeyey, anuu uma samaynaya inuu kaasoo kale uu xishoodo weeyaan. Dee se haddayna la qabin inay dad badani ka hadlaan, beesha dhexe ayay ahayd oo yidhaahdaan lama qabno ninkaasi, isagaa afkiisa ku hadlay, iska ceebeeyeyna. Marka waxa weeyaan maanta shirkayga jaraa'id ama ujeeddada aan u dan lahaa waxay ahayd fariintaa inaan gudbiyo. Walaalkay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wadaniga dhabta ah Aadan macalinka lugeeya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bardaawo galbiyaale ku yaalo intuu baashilaama. Sida geeda bardaawo galbiyaale ku yaalo intuu baashilaama. Baalaha caleentii ubax midabyo badaniyo, baalaha caleentii, baalaha caleentii ubax midabyo badaniyo, bushimeeye midhaha weli celisileede. Bacadkiyo dhibaatada aan ka badbaaje, bacadkiyo dhibaatada aan waan ka badbaaje, in yahay barwaaqiyo raxam isku deegnaa. Bacadkiyo dhibaatada aan ka badbaaje, bacadkiyo dhibaatada aan waan ka badbaaje, in yahay barwaaqiyo raxam isku deegnaa. Bandar lagu lumaayo baadiye kolay tahay baanaha hartaadiyo. Bandar lagu lumaayo baadiye kolay tahay baanaha hartaadiyo. Baarkiyo cayaara waxaanay loo bogay, baarkiyo cayaara, baarkiyo cayaara waxaanay loo bogay, barashada adduunkana bila sharaf ku qaatay. Bacadkiyo dhibaatada aan ka badbaaje,